Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin isbeginina wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ka dhoofay. Shir xasaasi oo ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga arrinsanayay go'aankii golaha shacabka xilli kororsiga 2da sano ay ku darsadeen shalay. Puntland oo soo bandhigtay ciidamo iyo saraakiil ay sheegtay inay ka soo goosteen dowladda federaalka Soomaaliya. Bob Menendez oo ka mid ah senatarada Maraykanka oo ka hor yimid muddo kororsiga golaha shacabka Soomaaliyeed. Hotel ku yaalla Walaga Zone, kililka Oromada, ayaa lagu tuuray bamgacmeed, dhimasho iyo dhaawac. Intaasi waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka dhoofay magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka dhoofay madaxda maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne ayaa diyaaradihii siday ay hadda ka duuleen garoonka Aadan Cadde, iyagoo saacadaha fooda inugu soo haya gaari doona magaalada Kismaayo iyo Garowe. Madaxda Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, ayaa ka hor inta aysan ka dhoofin magaalada Muqdisho waxa ay kulamo la qaateen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo ay ku jiraan safiirka Maraykanka iyo safiirka UK, United Kingdom, ee u jooga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland ka hor inta aysan ka dhoofin Muqdisho la kulmeen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ay ku midaysan yihiin madasha Midnimo Qaran. Ka bixitaanka Muqdisho madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa imaanaysa xilli uu gebi ahaanba fashilmay ama burburay shirkii arrimaha doorashooyinka looga hadlayey, kadib markii xildhibaanada golaha shacabku ay samaysteen muddo kororsi, sidoo kalena ku taageereen Farmaajo oo ay ugu dareen 2 sano. Labada madaxweyne ayaa soo saari doonaa, sida ay wararku sheegayaan, war saxaafadeedyo looga hadlaya muddo kororsiga iyo tallaabada xigta ay qaadi doonaan. Shir saaka ka dhacay hotel ku yaala xarunta Xalane intii aynan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aynan ka dhoofin Muqdisho oo ay la shirayeen midowda musharaxiinta oo ay ku bahoobeen Badbaado Qaran ayaa shirkaas looga arrinsanayay tallaabada la qaadi doono iyo iyagoo caddeeyey inay kasoo horjeedaan xilli kororsiga. Qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa lagu qaadacay muddo kororsiga 2da sano ee golaha shacabku u sameeyey maalintii shalay ahayd dowladda hadda jirta, iyadoo uu ku tilmaamay 2 sano oo loo diyaar garoobayo doorasho qof iyo cod ah, sida ay sheegeen iyagu. Midowda musharaxiinta ayaa dalbaday in meel looga soo wada jeesto wax ay ku tilmaameen keligii talasnimada dalka lagu burburinayo. Beesha caalamka ayayna sidoo kale ugu baaqeen inay tallaabo ka qaado shakhsiyaadka halista ku ah deganaanshaha iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu arrintan xilli kororsiga ay baarlamaanka ku kaceen uu diiday. Qoraal ay soo saareen shalay ayay sheegeen in qoraal kale oo ay isla shalay ka soo baxay Villa Soomaaliya ay sheegeen inuu yahay been abuur oo uuna ka soo bixin maamulka Galmudug. Waxaa kaloo iyadana pressure lagu saaray Hirshabelle inay taageeraan qoraalka ama 2da sane kordhinta Hirshabelle, oo aynu ognahay in ay maamulkaasi uu ahaa maamul aan ka shaqaynayn Hirshabelle, oo xataa madaxweynuhuna tegi karin gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn, halkaasi oo ay jiraan jabhado kasoo horjeeda. Arrintan ayaa la dhihi karaa ninkaasi wixii loo yeedhiyo buu iska qaadanaya, laakiin Qoorqoor waynu sugaynaa bal inuu isna pressureka oga imaanaya Villa Soomaaliya uu madaxa u raariciyo oo uu ku raaco. Laakiin waxay u muuqataa waraysi uu bixiyey uu siiyey Somali Channel ayaa wuxuu ku sheegay inuuna marna aqbalaynin uunan taageersanayna xilli kororsi. Xilli kororsigaasi oo shalay ay kororsadeen golaha shacabka oo ay dadka siyaasiyiinta iyo sharciyada iyo dastuurka dalkaba ay dhaheen waa mid khalada oo sharci ahayn, maadaama aqalka sare. Maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigay ciidamo iyo saraakiil ka soo goostay dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada Gorgor iyo Haramacad ee sida gaarka ah u tababaran. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan ayaa sheegay ciidamadu inay yihiin ciidamo lagu soo tababaray dalka Turkiga, kuwaasi oo uu sheegay inay dowladda federaalka kala kulmeen faquuq. Saraakiil u hadlay ciidamadan ayaa sheegay inay qayb ka ahaayeen 140 askari oo Puntland ka tegey kuna biiray ciidamada dowladda, balse sheegay inay kusoo laabashadoodii loola dhaqmay si aan wanaag sanayn. Mas-uuliyiinta Puntland ma aysan caddayn nooca faquuqa ah ee ay kala kulmeen ciidamada iyo taliska ay ka howlgeli jireen. Somaliland ayaa sidan oo kaleeto dhowaan sheegtay in ciidamo ka tirsan Haramacad iyo Gorgor ay kasoo jeeda deegaanadooda ay kasoo goosteen Muqdisho kana degeen magaalada Hargeysa.
Goosashada ciidamada dowladda federaalka waxay loo arkaa inay qayb ka tahay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, iyadoo xusid mudan tahay in Golaha Midowga Musharaxiintu ay ugu baaqeen ciidamada inaysan u dagaalamin dowlad wakhtigeedu dhammaaday. Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senatka Maraykanka, Senator Bob Menendez, ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay muddo kororsiga shalay hay-adaha dowladdu u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxweynaha. Qoraalka uu soo saaray Senator Bob Menendez ayuu ku sheegay in muddo kororsi dadban la sameeyo ay ka hor imaanayso dimuqraadiyadda, waxa uuna caddeeyey in doorasho wakhtigeeda ku dhacda ay muhiim u tahay dimuqraadiyadda ka hirgasha dalka Soomaaliya. Doorashada wakhtigeeda lagu qabto waxay muhiim u tahay dimuqraadiyadda caafimaad leh. In la naqshadeeyo muddo kordhinna waxay ka hor imaanaysaa dimuqraadiyadda, waxayna Soomaaliya u horseedi kartaa xasilooni darro, ayuu yidhi qoraalkiisa senatarka ka tirsan aqalka sare ee dowladda Maraykanka. Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senadka Maraykanka ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya in heshiis ka gaaraan doorashada, isuguna yimaadaan wadahadal xal looga gaarayo khilaafka taagan. Beesha caalamka ayaa sidoo kale la filayaa inay ka hor timaado muddo kororsiga dadban ee ay shalay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo ka hor imaanaya dadaalkii beesha caalamku ku doonaysay in laga wada hadlo, heshiisna laga gaaro doorashada dalka. Hotel ku yaala Walaga Zone ee kililka Oromada ayaa la sheegayaa in lagu tuuray bam gacmeed, halkaas oo hal ruux oo shacab ku dhintay, sagaal kalena ay dhaawac yihiin. Waxaa ka socda Walega Zone ama kililka Oromada kacdoonno u dhexeeya beelaha ama dadka dega halkaasi ee Oromada iyo Xabashida, iyadoo halkaasi ay sheegeen in dad badan oo ilaa iyo 303 ruux ay ku dhinteen 2 wiig ka hor. Rabshadaha ka socda halkaasi ayaan ilaa ay hadda lasoo xakamaynin, iyadoo markaasi ay sheegeen in ciidamo dheeraada loo diray halkaasi oo la rabo in la sugo ammaanka. Waxaa kaloo halkaasi ka dagaalamaya jabhadda OLF, Oromo Liberation Front, oo Shayn la yidhaahdo, iyagoo markaasi ay halkaasi dad badan ku xasuuqeen sida wararku sheegayaan, jabhaddaasi oo kasoo horjeeda maamulka Abi Axmed. Hadaladii u dhexeeyay saddexda dowladood, Suudaan, Etoobiya iyo Masar, ee ku saabsanaa biyo xidheenka Grand Renaissance in laga gaaro heshiis ayaa burburay. Waxaanan dowladda Etoobiya oo maanta warbixin soo saartay ay sheegtay in labada dal, waa Suudaan iyo Masar, ay joojiyaan durbaanka colaadda ay tumayaan. Itoobiyana waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay biyaha dabiiciga Ilaahay siiyey ay say rabto u isticmaalayso. Waxaa kaloo ay dowladda Etoobiya ay eedeysay gumaysigii u ogolaaday 55.5% inay Masar ay maamusho biyaha webiga Nile, iyadoo markaasi ku tilmaantay in gumaysigaasi uu kala qaybinayay Africa. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Aad tabarka ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo warasyada aan qabano week kasta. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.